Marka dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min axabikum ilaya wa aqribukum minii mansilatan yowma alqiyaama axaasinukum khuluqaa." Dadka idinku agtayda ugu dhow een ugu jeclahay waxaa weeye dadkiina ugu dabeecad wanaagsan. Qofkii inuu soo soomanaan jiray, inuu sadaqo badnaan jiray, inuu waxaasoo dhan Nabi sal alay slam laguma xidhin, laakiin wuxuu nagu boorinayaa inaad ahaato qof macaan oo ay dadku wada jecel yihiin, inaad ahaato qof dadka si fiican ula hadla, meesha aad ku nooshahay in lagu soo hiran karo, in lagu soo martigeli karo, in maanta muxuu ahaa zawjkaada hadduu qaraabadiisa imaanayso uuna kaala cabsanaynin, uu leeyahay: "Heblaaya ii martigelinaysa, heblaaya waa qof fiican." Dariskii inayna kaa baqaynin oo ay kugu soo hiranayaan oo waxay rabaan ay kugu soo doonan karaan. Dadka aad istaqaaneen weji xun inayna kugu aqoonin iyo kaleexasho iyo ina hadalku ku gubto iyo inaa iska garamarto. Salaanta diinta Islaamka meesha ay ka joogta haddaa ogaan lahaydeen, maantoo dhan dadku waddada maraya ayaad salaami lahayd.